Ilaahay baa mahad leh. Waxaan doonayaa inaydin iila ducaysaan Cabdilaahi Cali Yuusuf Colaad, Aadan Warsame Siciid iyo Doctor Aadan Yuusuf Abukar, in Ilaahay naxariis janno firdowse ka waraabiyo. Intii xidhnayd ee magacyadooda halkan ku arkayseen waa inta naga hooseysa. Inta halkan fadhida ama inaga maqan ee dalka dibaddiisa ku maqan, ee anigu markii aan wax qorayay aan ugu yeedhay macallimiintaydii, inkasta oo macallinku aanu ahayn oo keliya kaysa soo kaa hortaagay kalaas kuu soo gala, waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad uu siiyo. Sida uu Maxamed Xaaji Maxamed halkan ka yidhina, caawa waxaynu buuggeenna hor yaallaa waa buug afkoodoo dhan ku hadlaya. Waa buug, waa taariikh. Dadku waxaa laga yaabaa UFO waxay u xasuustaan intii la xidhay. UFO waa ka ballaadhayd intii la xidhay. In badanoo baa halkan fadhida caawa oo UFO ka tirsanayd oo Ilaahay ka badbaadiyey xadhiggii, oo ama baxsatay oo ka carartay dalka ama si kale uga badbaaday. Waxaa jirta UFO kale oo ku xigtay oo ahaa kuwii ardayda oo ahaa maalinta ee qaarkood halkan fadhiyaan, xadhig u mutaysteen, xabsi daayin iyo dil toogashaa u mutaysteen. Waxaa ka dambaysay UFO dambe oo ilaa maanta socota. In fact, waxaa loogu yeedhaa had iyo jeer, waxaa la yidhaha waa halgankii dhallinyarada. Dhallinyaranimaduna ma dhammaato. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa intii halganada kala duwan ee faraha badan leh wax ku noqotay, ku baxday, ku dhaawacantay, u xidhantay, in Ilaahay hadday nool yihiinna uu cawalcelin ka siiyo, hadday naga hooseeyaanna aakhira uu janno firdowse ka waraabiyo. Waxaan doonayaa inaan laba arrimood raaciyo. Buuggan isagoo af Ingiriisiya buu soo baxay markii hore, buugga Weerane. Wuxuu ahaa fariin dibadda loo siday inta badan. Fariintaasi meel weyn bay gaadhay. Waxaan xasuustaa buuggaasi waqti dheer dheer buu qaatay inuu Maxamed ka soo baxo, Maxamed iyo inta halkaa fadhidaba. Markii uu soo baxay, qofkii ugu horreeyay aanu u dirnay ee ka soo celiyey, ka soo falceliyey, waxay tidhi gabadh editor bay ahaydoo, sheekaduna waa sheeko taabanaysa qalbiyada, laakiin waxa qurux badnaan lahayd haddii wakhti la geliyo taariikhdii uu ku dhashay, uu ku koray, carruurnimadiisii. Markaa sheekadii innagay noo weynayd ahay taariikhda dadkan iyo halgankii iyo xadhiggii way ka booday, oo iyada waxa kala qurux badnaaday waxaa taabatay sidii uu halkan Maxamed Xaaji Maxamed inooga sheegayey, war bal ninkan struggle-ku ku dhashay iyo society-gan uu ka yimi bal dib inoogu celiyo yaraantiisii. Halka geedka Weerane aydin maqasheen waa geedku Maxamed ku hoos dhashay. Halka sheekaday nagu celisay waxay ahayd reactionka ugu horreeya ka yimi qofkii ugu horreeya u diray buuggaa inuu ka soo falceliyo. Waxaan uga jeedaa arrinkaan hoosta uga xariiqaya ummadda sidii halkan laga sheegaya, haddaanay wax qoranin oonay wax u dhigmini, khaladku wuu soo noqdaa, waa lagu celiyaa. Dembiga waa la galaa, waa lagu celiyaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu wax ka baranno wixiina soo maray. Dhallinyarada akhriyaysa waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay, aadna ugu mahad celinayaa dhallinyaradii ku tuntuunsatay buugga inay af Soomaaliya u celiso oo af Soomaaliya ku turjunto si uu u gaadho dadkii loogu talagalay taariikhdan lahaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa itaalka ay geliyeen, sida quruxda badan ay u iteen. Runtii mahadnaqa ugu weynaan caawa doonaya halkan ka jeedaya iyagaa leh. Marka waxaan doonayaa inay igu raacdaan oo sacab u tuntaan dhallinyaradii runtii u kacay buugga af Soomaaliya lagu soo gaadhsiiyey, waayo fariinta dhabta ee halkay doonaysay bay inoo gaadhaysaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa buuggan dib u akhriskiisa. Waxaan is idhaahdaa mar kastoon akhriya, ama af Ingiriis ku akhriya ama afaf kale ku akhriya ama af Soomaali ku akhriya, qayb ka mida noloshayda, qayb ka mida aan anugu ka mid ahay baan ka dhex arkaa. Sawirro noloshayda ah baan ka dhex arkaa. Sawirradaan arkaayo mid baan doonayaa inaan idiin sheego. Waxa weeyaan waxyaabaha laga barto markaad keligaa naftaada la wadaagto. Of course, xadhigga waxaa laga bartaa samir, waxaa laga bartaa in aad meelaha sense-kaaga ku jiro Ee aadan maanta isticmaalin nimcada Ilaahay ku siiyey inaad dareento. Waxaan dhallinyarada ku dhiirigelinayaa inay eegaan qaybta ka hadlaysa sidii nimankaasi gidaarka isagala hadlayeen ee afka u samaysteen. Waxay kuu muujinaysaa awoodda aad leedahay marka awoodaha kale lagaa xakameeya halkaad kala soo baxayso. Laakiin sawirka aan raba inaan hoosta ka xariiqaa waxa weeyaan Maxamed oo ku jira jeelka, oo qol yaroo 2 by 2 ah, 2 mitir 2 mitir ku jira, oo waxa ugu qurux badan ee uu qiimeynaya ay ka mid tahay shimbir soo duushay oo hortiisa fadhiisatay, xorriyadday ku nooshahay. Sawirkaasaan doonayaa inay idin dhexgelisaa. Waxaad ka baranaysaa inaad qiimayso waxa agtaada maraya, waxa agtaada yaalla iyo waxaad awood u leedahay, ee marka aadan isogeyn inaad haysataan Ilaahay ugu mahadnaqin, aadan xasuusanin in mararka qaarkood aad aragto intay awoodda bini aadamku ay leegtahay. Waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo halka waxaan isugu nimay ugu weynay, sida Cali inoo sheegaya, waxa weeyaan caawa fariinta Maxamed iyo dhallinyarada buugga daabacday ayna soo gaadhsiiyeen, ama kuwa daabacay ama kuwa turjumay ha noqotee, innaguna inu fariintaa qaadno, fariintaasii gaadhsiino. Caaday noqotay marka mikrofoonka la soo taago, sidaa Cali halkan inooga ibafurayn la yidhaahdo buugga intaasaa la qaadaya, intaasaa la qaadaya. Anigu waxaan doonayaa tiro maraba inaan sheege, maadaama ay hablaha fadhiya ay nagu yar yihiin tirada hablaha halkan fadhida. Waxaan doonayaa inan kastoo caawa halkan fadhida inay koobi buugga leeyahay loo geeyo, tiraday noqotana laga qoro.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.